Guddoomiyaasha haweenka gobolka iyo kan degmada Baydhabo ayaa maalmahan ku howlanaa samaynta noocyada kala duwan ee cunooyinka fudud iyo mamacaanka si ay ugu dhiirigeliyaan ciidamada ammaanka ee ku sugan furmaha ammaanka ee magaalada Baydhabo. Waxayna ay arrintan ay ka dambeysay kadib markii shalay ilaa iyo habeen hore dagaaladii ka dhacay duleedyada magaalada Baydhabo ay ka soo hooyeen guulo muhiim ah oo la taaban karo. Qaar ka mid ah haweenka maamulka Baydhabo ayaa ugu horreyn ka hadlay dareenkooda ku aadan arrimahaas iyo waxyaabihii ay u sameeyeen.
Maama Hindiya waybaa fariingan fareey. Maama Hindiya hataba dadaalasi dadaalasi dadaal maykin sheego ya hata haanguni dubni mase haanku badan hata kureeda ni abaabul. Maama Hindiya way buwahadan kuwareerana hoo maalka sumada mayki iyaaraa leri mayleray maalka laka ciyaareme mada ma mayleray. Maama Hindiya hooyooyinka Baydhaw garabsa ofsoy, hooyooyinka ganacsiga hajiidoy, hooyooyinka hani oo mayleray rabas fesaarti afkay ma gorda yoona hooy hakaha hakaha.
Unina wali tabataana e bilaan ena mahooganayrum geeka bada doorshi adduunyo iyo raashin fududaan wadna jeebjo galladaayan hatana garab surugno geeko hooblaad geelamaad korjoo surugno wali una madaas hayna lan ku reewo male may jara dha shacabki Baydhow basla surung inti ariinyo taageeran may la fadeey ariinyo shalay aragdi wali jidkaas roogano madii miyidkii lishaani meelo dharaarneen dhalinyaro wali ee qabna.
Guddoomiyaasha haweenka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, Maama Deran Cabdi iyo Hindiyo Isaaq Cali, ayaa sidoo kale ka hadlay waxyaabihii ay u sameeyeen ciidanka iyo sababaha ka dambeeya.
Si isinba araga haytan wali roogne mayla eraay us degmada wiin oo magaalada Baydhabo. Wali waxa maalin wiin oo eed farxadan leh oo nuuna ka faraxsana haweenka degmada xaafado tumanka xaafad ee anoo gadoomsada haweenka degmada ahaa geeka wali ka jarnay araga haytan hool oo wali ka jarnay garab istaagi oo mayla eraay us ciidamada qalabka sida geesiyaasha Koonfur Galbeed oo mayla eraay us lamadan bereba howlgalka jareen. Unuun haweenka degmada hoobeena mar walba ma inteegina anti mayla eraay una garab istaag an suubina dhalinyaradaana geesiyaasha ee Koonfur Galbeed ciidamada qeybasha shal gedisan anoo shal biyaana wasiirka amniga kuwiinye taliyaalka gobol iyo degmo wali ka maqanyiin jiido hore. Unuun haweenka degmada hoobeena mar walba ma inteegina garab istaagiyaan teegina madaxweynaha ninkuwiinye Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen usuun argaasan xaaliya tuutiye gajari shal hermale. Unuun haweenka degmada hoobeena mar walba wali inteegina antuu garab istaag suubina arrimo bulshada qeybasha shal gedisan haddana wali garab istaag mar walba uun la shaqeeyane ciidamada qalabka sida. Geeg haddii may la eraay usu la era hooyo hoob la era isima dareema kortan hooyo hoob la era